Assalaamu calaykum. Ugu horeyn kusoo dhawaada xarunteena laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luuqadaha, Dahab Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa cashirkeenii labaad ee ku saabsanaa barashada kombiyuutarka. Soo dhawow. Waayahay, cashirkeenii koowaad waxaan kusoo qaadanay sida kombiyuutarka loo shido loona damiyo iyo qaybo kaloo ka horeeyey oo muhiim ahaa. Waayahay, ma rabo inaan dib ugu laabto. Waxaan eegaynaa qaabka loo damiyo kombiyuutarka inaan waxoogaa dulmar ku sameyno. Waxaan niri kombiyuutarka inaad haddaad rabto inaad damiso, waxaan imaanaa qaybtan loo yaqaano Start. Waanan baran doonaa Start. Kadibna waxaan ka tegi doonaa meeshan Power ay ku qoran tahay. Kadibna saddexdan ayaa kusoo baxi doona, oo saddexdan oo loo kala yaqaano sleep, shutdown iyo restart. Sleep waxa weeye inaad computerka hurdisiiso, shutdownna inaad caadi u damiso, restartina inuu computerku isa shido, uu intuu isdamiyo uu dib isku soo shido ayaa loo adeegsadaa. Restart ayaana la yidhahdaa. Waxaa jirta qayb kale oo shortcuta. Shortcutka waxaad samayn kartaa, shortcutka waxaad samayn kartaa, xaggaanan ku qorano si aan kugu tuso. Shortcutka waxaad samayn kartaa meeshan loo yaqaano calaamada Windowska oo Start loo yaqaano inaad taabato iyo X iyo X. Waxa kuusoo bixi doona marka calaamada noocaas ayaa kusoo bixi doonta. Markaad taabato calaamadaas Start, kadibna aad X taabato, waxa kuusoo baxaya wajahadaas ayaa kuusoo baxaysa. Kadibna waxaad taaban doontaa UU ayaad laba jeer ku dhufanaysaa, wuuna saas ayaad ku daminaysaa computerkaaga si shortcuta. Intaad wadadan tegaysid, wadadan aad bay u yar dheer tahay inaad xaggan tagto ood kasii doorato aad saa u daminayso, laakiin haddaad rabto shortcut, qaabkaas ayaad samayn doontaa: calaamada Start iyo X. Kadibna waxa kuusoo bixi doona ayaan ku yidhi, waxaan ku yidhi calaamadan haddaan hal mar ku yar celiyo, waxaad tegaysaa calaamadan Start loo yaqaano. Kadibna hal mar iyo X ayaa taaban doontaa. Kadibna waxaa kuusoo bixi doona wajahada noocaas oo kale ah. Kadibna UU ayaad laba jeer taabsiinaysaa, laba jeer ayaad click ku siin doontaa. U laba jeer oo isku xigta ayaad UU click ku siinaysaa. Kadibna computerkaagu wuu isdamin doonaa. Waayahay, markaan intaa kaga soo gudubno, waxaan eegaynaa qaybtan waxa loo yaqaanaa shaashadan ay kaaga muuqdaan folderska iyo waxyaa iyo dhammaan softwarada. Waxaa loo yaqaanaa desktop ayaa loo yaqaanaa. Marka qaybtan waxaa loo yaqaanaa desktop ayaan niri. Marka waxaan eegaynaa qaabka aad folderskan aad u waaweyneyn karto, u yaryareyn karto, u hagaajin karto, aad u habeyn karto ayaan eegaynaa, loona qariyo, loona haddii kaa qarsoon yihiinna aad usoo saaratid. Waayahay, waxaan tegaynaa meel bannaan. Kadibna right click ayaan ku siinaynaa. Right click markaan ku siino, view ayaan ka dooranaa, kadibna large icon. Kadibna iconiskaagii waxay noqonayaan kuwa saan usoo waaweyn, qaabkan oo kale. Waaye, waan ku noqonaa. Meel bannaan ayaad mar walba tegaysaa, meel bannaan. Kadibna right click dhanka midigta, kadibna view ayaad tegaysaa, kadibna medium. Haddaad in dhexdhexaad aad rabtid inaad ka dhigto, qaabkaas ayuu dhexdhexaad kugu noqonaya. Waaye, waxaan rabnaa inaan small icon ka dhigno. Kadib meel bannaan ayaan tegnaa, right click dhanka midigta ayaad click ku siinaysaa hal mar calaamada view. Kadibna waxaad dooranaa, waxa kuusoo baxaya dialog boxkan. Kadibna small icon ayaad ka dhigaysaa. Kadibna qaabkaas ayuu iconkaagii u yaryaraanaya. Waayo, tusaale icon waxaan rabnaa inaan sameyno si automatic ah inaan u habayno. Tusaale, qaab saanay isku dhex yaacsan yihiin wax walba foldersku, mid xaggan buu iska yaalaa, qaabna saan ayay isku wada dhex yaacsan yihiin. Wax walba qaabkaas ayay isku wada dhex yaacsan yihiin. Sideen hal mar anagoonaan jiidjiidin on drag and drop aanaan samayn oon saana u jiidjiidin aan u samayn karnaa si automatic ah? Waxaan tegaynaa meel bannaan, kadibna right click ayaan ku siinaa, kadibna view ayaan ka dooranaa, kadibna meeshan auto arrange icons ayaan dooranaa. Kadibna qaabkaas ayaa loo arrange garaynayaa si automatic ah, si automatically ayaa loo arrange garaynayaa. Kadib waxaan rabnaa inaan iconiska ama desktopka waxaan folderskan kaaga muuqda inaan qarino. Kadibna waxaan tegaynaa right click ayaan tegaynaa, right click ayaan tegaynaa, meel bannaan ayaan tegaynaa. Kadibna right click ayaan ku sameynaa, kadibna view. Waxaanan eegaynaa show, waxaan dooranaa show desktop icons. Show desktop icons saas ayuu Kaaga qarsoomayaa folderskii ama waxyaalihii desktopka kaaga muuqday. Kadib si aad usoo ceshato, meel banaan ayaad tegaysaa, right click ayaad ku siinaysaa, view, kadibna show desktop icons ayaad dooranaysaa, kadibna wuu kuusoo muuqanaya. Waaye, qaab kale oo waxaa jira si aan waxaan u habeyn karnaa in laysku daba marmariyo magac ahaan, say magac ahaan oo kale, wixii xarf isku xiga magac magac, wixii isku size ah in laysku arrange gareeyo. Waaye, meel banaan ayaan tegnaa, right click ayaan ku siinaa, kadibna sort by waxaan leenahay name, si magac ahaana iskugu habee. Haddana right click, kadibna sort by size baan leenahay. Size, wixii isku size oo dhan wuu isku habeynaya, wuuna isku arrange gareynaya. Waaye, waxaan tegaynaa haddana right click, meel banaan, right click, kadibna item type. Wixii item type ah oo kale oo isku nooca waa la isku habeynaya iyagna oo iskugu ka habeynayaa. Waayahay, waxaad tegaysaa haddana right click, kadibna view, waxaan ujeedaa, waxaad tegaysaa sort by, waxaad leedahay date. Wixii date isku waqti ah iyagna isku mar ayaa la isku habeynaya, wixii isku waqtiyana waa la isku arrange gareynayaa oo waa la isku xijisiinayaa wixii isku waqti ah. Waayahay, intaas haddaan xagga kaga soo gudubno, waxaan eegaynaa qaabka aad u samaysan karto folder cusub. Folder cusub qaabka aad u samaysan karto. Folder cusub waxaad samaysan kartaa inaad right click tiraahdo, kadibna right click markaad tirahda, new meesha ay ku qoran tahay, kadibna folder aad doorato, kadibna folder aad saa ku doorato, kadibna folderka magacaad doonti ayaa iskaga bixisan kartaa. Waayahay, qaabkaasna waxaad u samaysan kartaa folder cusub ayaad u samaysan kartaa. Marka maxaan ku yidhi? Haddaan hal mar ku celiyo, right click ayaad tegeysaa, meel banaan ayaad tegeysaa, right click ayaad leedahay, new baad leedahay, folder ayaad taabanaysaa, new folder. Saas ayuu kugu samaysmaya. Kadibna magacaad dooni ayaad iskaga bixisan kartaa. Tusaale, waxaan iskaga bixisanahay oo kale Anas. Waayay, folderkaas markaan saas kaga bixisano, waxaad doontid ayaad iskaga shuban kartaa. Mar labaad waxaad samayn kartaa folderkii, waxaan niri waxaanu bixisanaa Anas, kadibna saas ayaan folderkii, yes, horey buu usii jiray, kadibna yes ayaan leenahay, kadibna folder ayuu noo sameeyey. Ama waxaan tegaynaa, right click ayaan leenahay, kadibna waxaan dooranaa new, waxaan ka dooranaa folder, kadibna waxaan u bixisanaa, waxaan iskaga qoranaa mm, kadibna saas ayaan leenahay. Folder cusub ayaan sidaa ku samaysanay, kadibna saas ayaad u isticmaali kartaa folderka. Waayay, intaan cashirkan iyo cashir ka xiisa badanba ku wada kulmi doono, hada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.